Markaasu wuxuu yidhi, Cumarow, Ilaahay ayaan kugu dhaariyaa, diintayda hayga fidnaynin. In aniga wasiir layga dhigo, madax layga dhigo, gobernatoore layga dhigo, gobol la ii dhiibo, fidna diinad ayaan u arkaa buu yidhi. Hay fidnayn, ma doonayo in ummaddan aan xaq ka galo, ma doonayo wax cibaadadeeda iga mashquuliya, hay fidnayn buu yidhi. Billah calaykum walaalayaal, aanu isweydiino haddaanu Soomaali nahay maanta, nin maanta la yidhi wasiir baan kaa dhigahay ama waddankaasaan yacni kuu dhiibahaya, waa kuma boqolkiiba nisba ahaan inta dhihi lahayd hay fidnayn oo haba ha ii dhiibin? Maanta maxaanu isku laynaynaa walaalayaal? Maxaa maanta yacni kumaan kun oo muslimiin ah oo shacabkii Soomaaliya loo halaagay? Nin walbaa inuu kursiga ku fadhiisto, markaana uu jeebka ka buuxsado, isagoon dan ka lahayn aakhiradiisii iyo adduunyadiisii, bal noqday caduwun linafsih, naftiisa inuu cadow yahay. Maanta dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, dad ayaa loo laayaa, waddanka ayaa loo gubaa si kursi loogu fadhiisto. Walaalayaal, eega saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meesha dareenkeedu uu gaarsanaa iyo meesha aanu marayno. Walaalayaal, wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, hay fidnaynin Cumar ibnu Alkhadaab. Haddaba barnaamijkan walaalayaal waxaanu ku daafuri doonaa in shaa Allahu tacaala shaksi ka mid ah shakhsiyaadkii nuurka badnaa ee la noolaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, shakhsigaasoo ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxay taariikhyahanadu ay ka sheegeen adduunku, waxay ku tilmaameen inuu ahaa rajulun ishtara alaakhirata biاddunya wa aathara Allaha wa rasuulahu calaa siwaahuma. Wuxuu ahaa nin aakhirada soo iibsaday, adduunyana iska nacay. Wuxuu ahaa qof jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ku xidhan raadkii Alle subxaanahu wa tacaala uu jeexay qaada ayuu ahaan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi intuusan soo islaamin noloshiisii hore waxay ku bilaabatay gaalnimo, oo xilligii hore gaal ayuu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii ku noolayd magaalada Maka Almukarama. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi odayaashii gaalada ahaa ee magaalada Maka ku noolaa waxay ugu yeereen uguna baaqeen inuu daawado kana qayb galo bandhig lagu samaynayey qof la dilahayey ee ka mid ahaa saxaabadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la dalaandalahayey, saxaabiga oo magaciisa la odhan jiray Khubayb ibnu Cadiy. Markaa saxaabigaas Khubayb ibnu Cadiy daawashadiisa inuu ka qayb galo dilkiisa una daawado qaabka loo dilaayo isagoo gaala Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ayuu markaa u soo baxay. Bannaanka Maka ayaa loo saaray saxaabigaa la dilaayey Khubayb ibnu Cadiy. Wuxuu arkaday, daawaday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa markaa gaal ahaa, saxaabigan oo markaa la xirxiray oo markaa carruurta iyo dumarka gacmahoodu markaa ay ridridahayaan saxaabigan oo saaxada mowdka ay ku tuurahayaan, ay leeyihiin hore u soco, waa lagu dilayaa, si ay markaa uga aargutaan dadkii looga laayay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder maadaama gaalada dad badan looga laayay, ayay saxaabigan si markaa sir ahoo khiyaano ah ayay ku qabsadeen Khubayb ibnu Cadiy. Marka Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka mid ahaa daawadayaashii daawanahayay qaabkii loo dilayey saxaabigaas. Haddaba markii dadkan daawanahayay dilka ee saxaabiga Khubayb ibnu Cadiy markii ay soo gaareen goobtii markaas lagu khaarijinayey, lagu dilahayay saxaabiga, ayuu wuxuu dhegihiisa ku maqlay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi saxaabigan miskiinka ah oo la dilahayo isagoo hadal dabacsan ku dhahaya: "In shi'tum an tatrukuunii arkacu rakcatayni qabla masracii fafcaluu." Wuxuu yidhi, waxaan idinka codsan lahaa inta aadnaan i dilin laba ragco inaan tukado ood ii fasaxdaan, intaa ayaan idinka codsan lahaa, ayuu yidhi Khubayb ibnu Cadiy.
Markaas Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuu la yaaban yahay, wuxuuna halkaa ka qaadanayaa casharo, waxaana soo gaarahaya markaa isaguna firdhad oo iimaan ah ayaa markaa ku bilaawmi raba. Ninkan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa gaal ahaa wuxuu la yaaban yahay ninkan dilka loo wado, haddana xasuusan Alle subxaanahu wa tacaala, oo ilbiriqsiyaalkii ugu dambeysay dilkan oo dhanba xataa uusan ka mashquulinaynin xiriirkii Alle iyo salaadii, oo sidaa cibaadadeeda salaada u jecel. Wuxuu daawaday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi saxaabigan Khubayb ibnu Cadiy oo laba ragca oo aad u qurux badan, aad u khushuuc badan, aad u degan tukanahaya ayuu daawaday. Kabacdi haddana ninkii saxaabiga ahay oo la dilahayey ayaa markuu salaadii dhammaystay wuxuu ku soo jeestay dadkii dilahayey oo shacabkii fiirsanayey. Markaasuu wuxuu yidhi: lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazacan min almowt lastakhartu min asalaa. Waxaan ka baqahayaa inaad istiraahaan wakhti dheeraysi ayuu ula jeedaa, laakiin salaadda waan dheerayn lahaa. Laakiin waxaan ka baqahayaa haddaad istiraahaan oo salaadda haddaan dheereeyo inaad istiraahaan ninkani wakhtiga ayuu ku dheeraysanahayaa oo dilkuu ka baqahaya, maane salaadda way ii macaan tahay, waan dheerayn lahaa. Wuxuu markaa Saciid ibnu Caamir uu arkay ninkan miskiinka ah ee saxaabigaa Khubayb ibnu Cadiy isaga oo nool oo cadcad loo jarahayo, cadcad isagoo loo jarjarahayo ayuu haddana arkay. Isagoo markaa cadcad loo jarjaraya su-aal la weydiiyey saxaabiga, waxaa la yidhi: atuxibu an yakuuna Muxamedun makaanaka wa anta naaj? Ma jeclaan lahayd Nebi Moxamed in booskaaga lagu soo xiro adigana lagu daayo? Markaasu isagoo dhiiggu uu ka hoorahayo oo meel walba dhiiggu uu ka socdo ayuu markaasu wuxuu yidhi: maa uxib an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa anna Muxamadan yuukhazu bishawka. Bal Nebi Moxamed in meeshan lagu soo xiro iska daayey, xataa qodax inay muddo ma jecli buu yidhi. Qodax inay muddo waa i dhibaysaa buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iska daaya halkan in lagu soo xiro. Markaas markuu ereygaa uu uga nixiyey gaaladii oo ereygaa uu ku dhawaaqay ayaa dadkii buuq iyo sawaxan isku dareen, iyagoo odhanaya: oqtulaah, oqtulaah, war dila oo dila oo khaarijiya. Waa qof aad u jecel Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu arkay Khubayb oo markaa samada eegahaya oo markaa halkaas habaar uga soo gudbinaya mid mid in Ilaahay u dilo dadkan sidan u galay oo sida xun u dilahaya. Wuxuuna yidhi: allaahumma axsihim cadada waqtulhum badadaa walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahayow dadkan xisaabtooda tiri, dadkan idilahaya Ilaahu xisaabtooda tiri oo koob, Ilaahu mid mid meel cidlaa ugu dil, Ilaahu qofna ha ka baaqi yeelin dadkan sidan ii galay, dhammaantood Ilaahu iga argud ayuu yidhi. Markaas ayuu neeftiisii ugu dambeysay halkaas ay ku baxday saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy. Gaaladii reer Quraysh ee daawanaysay markaa dilkaa loo geystay Khubayb ibnu Cadiy waxay isaga laabteen magaaladii Maka. Magaaladii Maka markay ku laabteen, laakiin wiilkan dhallinyarada ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi weli maankiisa iyo maskaxdiisa waxaa ka muuqanayay muuqaaladii foosha xumayd ee loogu geystay Khubayb ibnu Cadiyin, qaabkii foosha xumaa oo loo dilay ayaa maskaxdiisa weligii aan ka go'in. Wuxuu ahaan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi habeenkii markuu seexdo inuu ku ru'yoodo saxaabigiiyo hortiisa taagan oo cadkiisii iyo hilbihiisii la jarjarahayo ayuu markaa ku ru'yoon jiray. Markuu si caadiya dhallinyarada uu la cayaarahayana waxaa maskaxdiisa ka guuxi jirtay sida uu labada ragca u tukanayey, siduu u deganaa marka la dilahayay, isagoon cabaadin, argagixin, ooyin, sida uu diintiisa u jeclaa. Sidaas awgeed meeshaa wuxuu ka faa'iideystay saxaabigan la yidhaaho Saciid ibnu Caamir Aljumaxi casharo muhima ayuu halkaa ka qaatay. Wuxuu ka qaatay in nolosha dhabta ah ay tahay caqiido iyo in diintaada lagu dhinto oo sharaftaada iyo diintaada aan adduunyo la dhaafsanin. Wuxuu kaluu ka bartay halkaa iimaanku hadduu aad u ballaarto oo uu xiidaysto waxyaalo mucjizaadahoo lala yaabo inuu samayn karo, oo qofka hadduu iimaankiisu weynaado waxyaalo lala yaabo oo bini aadamku ay la yaabaan inuu samayn karo. Wuxuu kaluu ka ogaaday halkaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi Nebi Moxamed oo sidaa loo jecel yahay Oo qof geedkii ku xiran oo la tooganayo, jirkii si la jarjarahayo, inuu leeyahay qodax in lagu mudo ma jecli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa loo jecel yahay inuu yahay nebi xaq ah, casharkaana meesha ayuu ka faa'iidaystay. Markaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala Saciid bnu Caamir Aljumaxi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisii uu jeclaysiiyey diinta Islaamka. Goob fagaaro ah ayuu maalin maalmaha ka mid ah uu ka istaagay Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Markaasuu goobtaa wuxuu baaq ka jeediyey saacaddan wixii ka dambeeya inuu ku biiray diinta Islaamka, kana tegey dulmigii kufriga iyo shirkiga uu wadi jiray, inuu halkaa uga tegey ayuu caddeeyey. Saciid bnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka qayb qaatay hijradii dadkii u haajiray aaday magaalada Madiina Almunawara, wuxuuna laasimay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii Khaybara iyo wixii ka dambeeyey ee nabigu uu la galay gaaladii xilligaa noolayd, sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Rasuulku waxa uu geeriyooday isagoo raalli ka ah jidka uu ku socdo iyo qaabka uu Rabbi u caabudahayo, diintana u faafinayo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markaa kabacdi wuxuu Saciid ibnu Caamir Aljumaxi seef uu u noqday khulafadii ka dambeysay nabigeenna sala Allahu calayh wasalam ee Abubakar iyo Cumar. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi shahawaadka adduunyadoo dhan wuxuu ka doortay inuu diinta uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo, Allana uu jeclaaday rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah ee aan gamban, ee xataa hogaamiyaasha iyo madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta talooyin muhim ah xafiiskooda ugu taga oo xafiiskooda kula taliya ayuu ahaan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu u soo galay xafiiskii madaxweynihii Islaamka Cumar ibnu Alkhadaab ayuu u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, isagoo madaxweynihii Cumar ibnu Khadaab la hadlaya: "Yaa Cumar, uusiika an takhsha Allaha fi nnaas walaa takhsha annaasa fi llah, wa an laa yukhaalifa qawluka ficlak, faina khayra alqowli ma sadaqahu alficl. Yaa Cumar, aqim wajhaka liman wallaaka Allahu amrah min baciidi almuslimiina wa qariibihim, wa axiba lahum ma tuxibu linafsika wa ahli beytik, wakrah lahum ma takrahu linafsika wa ahli beytik, wakhud alghamaraati ila alxaq, walaa takhaf illaahi lawmata laa'im." Wuxuu yidhi Cumarow, waxaan kaala dardaarmahayaa Ilaahay inaad ka baqdid marka aad dadka xukumaysid, laakiin dadka ha ka baqin wax Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay ridihiisa ah dadka awgeed ha uga tegin. Waxaan kaloon kuula dardaarmahayaa, buu yidhi, iska jir qowlkaaga iyo ficilkaagu yaysan iskhilaafin. Waxa aad bulshada u sheegaysid ood leeda waxbaan idiin qabanahaya, cadaaladdan ku dadaalahaya, dalkan dhisahaya, diintan faafinahaya, ku socuu yidhi, ereyada bulshada aad u sheegtay ha khilaafin. Yacni ha noqonin qof afka malab uun ku sitaa, dhaqankiina waxba aan ka muuqan, ha noqonin ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi hadalka waxaa ugu wanaagsan midkii ficilka looga run sheego oo la sameeyo ayaa hadalka runta ah laga cabiri karaa oo la yidhaahaa. Wuxuu yidhi Cumarow, dadka muslimiinta midka kaa fog iyo midka kuu dhowo qaraabada kula ah isku si ula dhaqan, buu yidhi, oo cadaalada ku dadaal. Waxaad muslimiinta la jeclaataa waxa naftaada aad la jeceshahay, waxa naftaada aad la neceb tahay muslimiinta la nac, ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab oo xilligaa madaxweyne ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi: "Yaa awood u leh warkan aad sheegayso? Hadal aad u culus ayaad igula hadashay, yaa fulin kara? Muslimiintoo dhan midka qaraabada kula ah iyo midka qaraabada aan kula ahayn isku si in loola dhaqmo, qowlka iyo ficilku uusanna iskhilaafin, waa hadal culus, yaa awood u leh?" Wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi: "Adigoo kale ayaa lagaa doonayaa hadalkaas inaad fuliso, maadaama mas-uul aad ka noqotay ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam." Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu qiyaasay hadalka mugga leh ee uu kula hadlay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu markaa ogaaday ninkani nin aad u culus inuu yahay, nin aad u iimaan badan inuu yahay. Wuxuu markaa ugu baaqay madaxweynuhu inuu markaas yacni u dhiibo gobornatoorana uu uga dhigo magaalada la yidhaaho Ximsa, waxay dhacdaa Suuriya, oo markaa Islaamku xilligaas Uu halkaa uu gaaray. Marka carrigaa Suuriya, gaar ahaan magaalada Ximse la yidhaaho, ayaan madax ka dhigahaya, waa gobolkaasaan kuu dhiibi. Markaasu wuxuu yidhi Cumarow, Ilaahay ayaan kugu dhaariyaa, diintayda hayga fidnaynin. In aniga wasiir layga dhigo, madax layga dhigo, gobernatoore layga dhigo, gobol la ii dhiibo, fidna diinad ayaan u arkaa buu yidhi. Hay fidnayn, ma doonayo in ummaddan aan xaq ka galo, ma doonayo wax cibaadadeeda iga mashquuliya, hay fidnayn buu yidhi. Billah calaykum walaalayaal, aanu isweydiino haddaanu Soomaali nahay maanta, nin maanta la yidhi wasiir baan kaa dhigahay ama waddankaasaan yacni kuu dhiibahaya, waa kuma boqolkiiba nisba ahaan inta dhihi lahayd hay fidnayn oo haba ha ii dhiibin? Maanta maxaanu isku laynaynaa walaalayaal? Maxaa maanta yacni kumaan kun oo muslimiin ah oo shacabkii Soomaaliya loo halaagay? Nin walbaa inuu kursiga ku fadhiisto, markaana uu jeebka ka buuxsado, isagoon dan ka lahayn aakhiradiisii iyo adduunyadiisii, bal noqday caduwun linafsih, naftiisa inuu cadow yahay. Maanta dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, dad ayaa loo laayaa, waddanka ayaa loo gubaa si kursi loogu fadhiisto. Walaalayaal, eega saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meesha dareenkeedu uu gaarsanaa iyo meesha aanu marayno. Walaalayaal, wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, hay fidnaynin Cumar ibnu Alkhadaab. Markaas wuu xanaaqay Cumar ibnu Alkhadaab, wuxuu ku yidhi: wayxakum, wadactum hada alamra fii cunuqi huma takhallaytum canii, wallahi laa adacukum. War wuxuu yidhi, arrintan qoorta ayaad ii geliseen, markaasaad iiga kala tagteen, ma kaa tegahayuu yidhi. Qof walba markaan madaxtinimada ugu yeedho wuxuu leeyahay hay fidnayn, anigana qoorta ayaad ii geliseen arrinkan. Markaas ayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxaa madax looga dhigay dhulkii Suuriya, gaar ahaan Ximsa ayuu ka talinayay. Madaxweynuhu marka hal su-aal ayuu weydiiyey ninkan cusub loo dhiibahayey Suuriya, gaar ahaan Ximsa. Wuxuu yidhi, mushaar miyaan kuu qoraa? U fiirso, mushaar miyaan kuu qoraa? Wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi lacagta yare aan ka qaato bangiga aan ka qaato ayaa igu filan buu yidhi, mana doonayo lacag kaloo dheeraad ah. Isweydii qof walba ee Soomaaliyow ee Muslimow, nin la leeyahay oo dowladdu ay ku leedahay, bal xataa ninkii ra'iiska ahaa ee ugu sarreeyey xukuumadda uu ku leeyahay, war mushaar aan kuu qore ee ma jira innaga naga mid yahay dhahaya, war lacagta yartaa ee gurigayga aan ku cunaa igu filan, mana doonayo lacag kale, qof odhanaya maanta ma jiro. Walaalayaal, aaway cadaaladdii? Aaway diintii? Aaway aragtida heerkaas gaaraysa? Walaalayaal, aragtida heerkaa gaaraysa, walaalayaal, aaway maanta? Xataa waxaa mushkiladaa ku dhacay dadkii wadaadada sheeganahayay. Walaalayaal, kuwii wadaadada sheeganayay ayaa ku dhacay. Ninku waxaad arkaysaa mar walbaba sida uu u qaylyahayo oo uu leeyahay, war kitaabka Ilaahay, diinta ayaan u sacyinaynaa oo waddanka aanu ku xukumaynaa. Markii kursi yar uu ku fadhiisto waxa uu ka liidanayaa qofka caamiga ah, siyaasigii khabiidka ahaa ee xumaa ayuu ka liidanaya isaguna. Aawo cadaaladii la sheegahay? Aawo diintii la sheegahay? Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaanu, walaalayaal, Ilaahay aanu run u sheegno, innaguna aanu run isu sheegno ayaa la doonayaa, oo naga muuqato dhaqankii saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wax yar markuu hayay Suuriya saxaabigan, gaar ahaan magaalada Ximsa, ayaa waxaa madaxweynihii soo gaaray xilligaas Cumar ibnu Alkhadaab, dad markaa uu ku kalsoon yahay ee cariga Suuriya ka yimid. Markaasi dadkaasi waxay ku yidhaaheen Cumar, wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab qofka dhinaca Suuriya ka yimid, wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo qortaan magaalada Ximsa dadka saboolka ah oo qadahaya oo waxay cunaan aan haysan, yacnii iigu soo qora malaf, foldarkooda ha la ii soo gudbiyo ayuu ku yidhi. Markaasaa loo soo qoray. Markii loo soo qoray oo magacyadoodii loo soo gudbiyey ayaa la yidhi, hebel hebel dabku wuu ka dansan yahay. Waxaa kaloo ku jira la yidhi dadka dabku ka dansan yahay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ninka aad waddanka dhan madaxda uga dhigtay, dabka wuu ka dansan yahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Eega walaalayaal, gobol dhan ayuu madax ka yahay, haddana wuu qadahayaa. Mushaarna wuu diiday, hantidiina wuu diiday inuu ka tabcado, wuu ka diiday madaxweynihii. Markaasuu la yaabay madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab, wuxuu yidhi: "War waa kuma ninka aad leedahay wuu qadahaya?" Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markaasi waxay yidhahan: "Waa ninka aad amiirka nooga dhigtay oo madaxda aad nooga dhigtay." Wuxuu yidhi: "Ninka madaxda aad kaga dhigay ma nin saboolaa?" Waxay yidhaaheen: "Haa." Wallaahi, waxay yidhaaheen, maalmaha qaar ayaa soo mara gurigiisa dhimbil daba aan laga shidaynin. Waxaasaa madax la yidhaah, waxaasaa cadaalad la yidhaha walaalayaal, waxaasaa garsoor la yidhaahaa. Markaasuu madaxweynihii iska ooyey, waa ilimeeyey. Waa wax lala ilimeeye walaalayaal, waa wax la yaab leh. Ninka cadaaladda iyo dhowrsiga iyo cifada iyo nasaahada ay heerkaa ka gaartay, waa ilimeeyey. Markaasuu 1000 diinaar intuu boorso ku shubay oo lacag boorso uga buuxiyey ayuu wuxuu yidhi: "Igu salaama, hadiyaddan madaxweynihii ayaa kuu soo dhiibay ku dhaha oo lacagta ah." Wafdigii iyagoo boorsadii lacagtii wada ayay u keeneen, gurigiisa keeneen. Boorsadii ayuu furay saxaabigani Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, mise waxaa ka buuxda lacag. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Xaaskiisii oo maqlaysay hadalkaas ayaa soo booday. Waxay tidhi: "Walaalkay Saciid ibnu Caamirow, ma waxaa dhintay madaxweynihii islaamka, maadaama aad tiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun?" Wuxuu yidhi: "Maya, wax ka weynaa dhacay." Waxay tidhi: "Muslimiintii miyaa la jebiyey?" Wuxuu yidhi: "Maya, wax ka daranaa dhacay taas." Waxay tidhi: "Maxay tahay waxa ka daran?" Wuxuu yidhi: "Adduunye ayaa ii timid, gurigayga ayaa adduunya ay timid si aakhiradeyda ay u fasaadiso. Fidno ayaa gurigayga la keenay, boorso buuxda oo lacaga ayaa gurigayga la keenay." Subxaana Allah. Waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada maalku inuu fidno yahay, maalku inuu fidno yahay ogaada, oo qofka iimaankiisa uu dhaawacayo. Imisaa lacagu fidnaysay walaalayaal, imisaa dad wanaagsan ahaan jiray, laakiin dhinaca lacagta raadiya intay islahayeen diintoodii iyo aakhiradoodii lumiyey. Waxay ku tiri markaa: "Dee fidnada iska riix." Markaa fidno caadiyay u malaysaa ee lacag uma malayso. Wuxuu yidhi: "Ma igu kaalmaynaysaa fidnada inaan riixo?" Waxay tidhi: "Haa, waan kugu kaalmayn." Markaasuu lacagtii intuu ku xiray, yacni baco yar yar iyo intuu ku xiray iyo maro, ayuu wuxuu yidhi: "U qaybi deriska, tan aniga gurigayga caawa ku hoyan maysee qaybi," ayuu ku yidhi. Haddaba walaalayaal, taariikhdii shaksigan ka dhex iftiimahaya saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, in xilligan halkan aanu ku soo gabagabayno.